Abay ninka wuxuu kusoo galaa suldaamada Shiraar miya, Shiraar?
Waraa Maxamed Caliyow.
Saalax Alshaa kusoo galaa, Saalax Alshaa.
Saalax Alsha, okay, soo dhawow ninka la yidhaahdo Shaar Weyne, ku soco.
Waa dhowahay ogaa tookaayo MDeeq ugu qoran tahay baa la yaabana.
Inaadeerow, hal arrin horta reerkani reeraha ugu sharafta badan reerkani weeye. Arrinta horta yaa lama jeerteenaynin. Arrintan wax ma jeerteen lama jeerteen inaadeer. Waxaan leenahay bay nala leeyihiin, meeshaan sheegana bay nala sheegtaan, waxay leeyihiin annagaa lale. Weliba anagu de isku sii jifaabanu nahay oo nimanka lalaxa weeye. Marka ninkan iyo ku ogaadeena hadduu noqdo iyo ku reer kale ah haddii uu noqdo, tuug istuug tuug.
Taas ma
Khalaas.
Qofkii difaaca unbaa lagu dari, waaba intaaba inaad.
Inaadeer aan dhammaysto marka abwan, muhiimaddu waxay tahay dadka
Sheekada masaajidkana anaa soo ogaaday, waa guri la dhisayo, hawshaasna anaa keenaya, dabagal ku haya.
Ha, waa mucjis, waa gelaynaa. Waaya ninka Soomaaliga ah ama gabadha Soomaaliyadda ah oo arkaya Oo arkaya cunug yar oo xanuunsan oo Soomaaliya lacag loo ururiyey in irsaaqad qof ka dayey oo uu laga yaabo balwad qaad iyo khamri iyo sigaar iyo meel xil leh inuu la galo lacag wiil yar oo Soomaaliya caafimaadkiisa Soomaali Ilaahay wax uga soo qaaday, iyo kan difaacaya oo qabiil ku difaacaya ama asxaabnimo ku difaacaya, waxba isma dhaamaan.
Ilaahay nagu firdhina.
Damiir baa loo baahan yahay, damqashaa loo baahan yahay, caqli baa loo baahan yahay. Kabaha wiilkaa yaroo xanuunsan iyo hooyada dhashay sida ay dareemayso inaad dareentaan baa loo baahan yahay. Waxaanay musiibadu marka ay kaa maqan tahay guri qof kale ay ku maqan tahay, inta ay kaa maqan tahay tomorrow in roundkii uu kugu soo hagaagi doono oo ay adiga kugu soo maqan tahayna ma ogid. Laakiin qalbigaaga wanaaggiisa iyo sida aad Ilaahay ugu xiran tahay iyo ixsaankii muslimnimada iyo tii bini aadamnimada labadaba bay ku xiran tahay in Ilaahay kuu yasiro umuurahaaga. Haddaad qalbi xun tahay, jugta kugu dhacda aakhir zamaanka markii la gaaro, ilaa aakhir zamaanka laga qiyaamuhu dhaco, hoos baad usii soconaysaa. Haddaba ha u qaadanina meeshaan in cid loo dan leeyahay, in Siciid laba nin gooni loogu dan leeyahay, in beeshiisa lagu socdo. Keliya waxaa loo socdaa haddii halkan Maxamed Cali qolkiisa ama Maduusha qolkiisa qof lagu caawiyo oo sadaqa lagu guro, sadaqadaas hufnaanteeda iyo iyadoo bad qabta qofkii u baahnaa sidii ay u gaari lahayd iyagaa laga rabaa, iyaga ayaa laga rabaa. Maxaa maalin walba keenaya wiil yar oo qolka ku xiran in uu isagii uu dhaco dadkii qolkaas sadaqada loogu ururiyey? Wiil qolka ku xiran oo memberka ah oo qaarkood lagu abaalmariyey iyagoo dadkii dhacay, gabar gabdha dhacay, haddana qolkii cumaamad waa mahadsantihiin sidaad wax u dhacdeen. Shaydaanku waxaa la yidhi, Ibliisku wuxuu abaalmarin siiyaa ninka qof islaama diinta ka saara oo shaydaana abaalmarin ma siiyo, kan qof islaama dilana abaalmarin ma siiyo, qoys muslima shaydaanka burburiya buu abaalmarin gooniya siiyaa. Nimanka wax dhacaa kan hadda aan waa raadinaynaa aan leenahay oo qolkaas cumaamad loogu samaynayaad arki doontaan, because shimbir walba shimbirkiisuu la duulaa. Waxaan marka doonaynaa oo caqliga saliimka uuna tusayaa codadka aan dhegaysanay iyo dadka sida loo dhacayo iyo accountka la leeyahay account annagu aan leenahay oo aan nalaga bedelan karin oo aan qofkii maamulan karin aanu sadaqada ugu gurno. Waxyaabahaasoo dhan marka laysku kaabo waxay sheegayaan oo na tusayaan shilinba inuu badbaado dadkaanu inaanay ku talagelinba wax giftiya. Inaadeer miyuud galqoodhaa iyo xerada landheer isma oga baan u malaynaya odaygaas laga qabto. Shilinba inuu badbaado.
Qabta anuu Armi maaha.
Haa, waa kuma kan? Haa, waxa weeye in shilin badbaado oo cid kaleba ay irsaaqdaba nimankaani ma ogola. Waxaa la yidhaahdaa risiq maanac iyo tuuganimo iyo xaasadnimo iyo manipulation Iyo sixir iyo khuraafaad. Sixirka haddaad moodeen midka wax laysdaba mariya keliya, afmishaarnimadu waa sixirkay ka mid tahay. Qalanshubatada wixii la odhan jiray oo afmishaarku hadduu maskaxdaadii rogo, sixirkay ka mid tahay. Nimankanu waa professional beggars, waa tuugsadayaal caalamiya wey. Ka ceshada xoolihiinna, meel fidno ah xoolihiinna ha ku bixinina, fidno xoolihiinna ha ku bixinina. Annagu shaksigaas isagu Ilaahay ha u toobad keeno, ma haysanno irsaaqad kuma haysanno. Haddii uu waddo wanaagsan mari lahaa oo uu si fiican dadka u taageeri lahaa oo waxa ay qofka bini'aadamka uurkiisa iyo afkiisa waa inaan iskhilaafsanayn. Waxa uu afka ka sheego hadday calooshiisa jiifto in adeerkaya weye, laakiin wuu ka been sheegay. Daaroodku saa uma eka. Marka Soomaalidu dhammaanteed saa uma eka, Hawiya saa uma eka, Isaaq saa uma eka, Raxanweyn saa uma eka, Reer Xamar saa uma eka. Waxaan meesha ay ka yimaadeen sadaqa wax ka dayaya for my entire life ma araga. Ilaahayow, kuwaan kuwa ay dhaleen gaajada hayn doonta, saa adduunku dib buu ka xumaanayaa. Kuwaan kuwa ay dhaleen waxa ay soo wadaan ciyaalkiina ka sii wacdiya. Salaamullahi calaykum.
Kaasu wuxuu ahaa madaxweynihii oo hadlay. Yaa ku xiga? Siidaa codka dadka ku celi codka.
War waa idinka tegaya, waa idinka tegaya. Anu horta midaa idin caddaynayaa saakay Soomaaliya maanta wax siraan idin sheegayaa. Hadda mid beri weynaa soo fuulay, wuxuu yiri tii waxaa lagu sameynayey yaa waxa ku sameeyey. Marka wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, Daahir Calasow baa u saariyey Dhulmahante ee waxay ahayd habar biilaa isku samaysay, gabar sacday ahayd, nin saruuraha ku sameeyey, 50 halaalaa laga qaaday. Annaga nin habargiiro cayraan annagaa dhex galnay, markaasaa 50 halaad xabsiga markii ninkii la geeyey, ninkan xabsiga waa ka sii daysanay si aan dowladdu usoo dhex gelin arrinta. Markaasuu inta la orday arrintii Daahir Calasow yiri wiil ogaa may Dhulmahantaan waaye. War ma nin Dhulmahantaan inta gabar Habargidir Xamar wax kula sameeyo lasoo qabto ninkiyaa la iska sii dayn karaa? Alla Soomaali maxaa caqliga day, wixii la rabaa loo sheegaa iska yeelaya. Waxaan idiin sheegaa midda kale, anigu Majeerteen iyo waa ii sameyn yihiin Ogaadeen ama Absame waa ii sameyn yihiin aniga iyo Harti haddii sida kale loo dhigo. Laakiin gabadhaasaa damiirkaygu uu diiday sida uu ninku u hanjabayo, sida uu hadlayo, inta biloodoo arrinta ka soo wareegtay iyo gabadha ciyaalku xanuunsan yihiin iyo ciyaalkii inuu adeer u yahay ee uu adeer gabadhii in adeertiisa ilmihii uu ka sii xiga asaga oo ehel ay wada yihiin sida uu u dhaqmayo, intaasaa wax aan la qaadan karin oo damiirku diidaya ah. Ee anigu kalama jecli.
Ilmihiina waa kuu soo saaray, ilmihiina waa kaa, ilmihiina waa kaa.
War wiilka naga daayo adeer bacda, Ilaahay baa ku wax calooshayna hurinayaan, Ilaahay baa idinku dhaarshay. Marka dadkii qabiila inta beerka kala baxay oo waalay waa waxa aan la degi la'nahay. Wallaahi anaan qarni degayn qarniga soo socda.
Waa wiilka Wiilku dhacay waa wiilka fanaan baa ku
Ilmahaanu ilmihiisu ilmahay sii dhalaan marka laga yaabaa Soomaaliya in rajo leedahay, laakiin lagama yaaba ka soko, sababtoo ay tahay qof walba hoba waxa iyadoo u jeeda xumaanta jirta.
Ka qaad, ka qaad, TikTok laga xiliyo.
Waraa gabadhii ooyeysay in laga jawaabo wey.
Cunugaas Maskiinka, cunugaas maskiinka gabadha haysa ee uu ninka adeerkiisu ou dhacay, bal qofka qabiil ahaan maanta ugu jixinjixeeyo maxay tahay? Ilaah baa idinku dhaarshay. Maxaa Soomaaliya marka laga sugayaa? Waxba laga sugi maayo. Waa qashinnimo, waa axmaqnimo. Waxaanoo kaleetana hadda ninkan keliyu ma samayne, kumanaanaa sameeyey gabadha dhacay. Soomaaliya qabiil walba le, qabiilkaygu ka mid yahay, kuwo kale ka mid yihiin. Gebigan wax isma dhaarno. Waxaana axmaqiin, axmaqunaas oo dulliya oo aan shiiq lahayn, oo aan shayb lahayn, oo aan raga lahayn, oo dadnimo lahayn. Weliba gabdhaha Soomaalida u fiican, Soomaalida qabiil kastay taaba gabdhaha Soomaalida loogu fiicanba. Inteena ragga sheegayo, Ilaah baan ku dhaartay, dumarka waa ka ficil xunnaha oo waa ka akhlaaq darrada maaragtay iyo dhaqan xumada iyo diin la'aanta. Waa waxa aanu dalkii meeshaas la dhignay, raggeenna annagaa dhignay dalka meeshaas. Haddeertaana raje lagama qabo dalkaasi inuu nabad noqdo, inuu cadaalad helo, inuu dowlad sharciya helo. Weligan si waxay suginin adig inta quluubteenu sidaan taha annaga. Marka waxa weeye sidaas rabti yeela.
Kolley dee waxaan waa wax iska socda, annagu waxaan samayna ma naqaan. Wixii haddaad wanaag ka hadal maagto, qofaa waxay u qaadanaya inaad ficil iyo qabiil ka hadlayso. Waxaani maxaa Majeerteen ka ogyahay? Waa qof qaldantay. Majeerteen waa qabiil wax walba leh. Ma waxaani wax ka ogyihiin? Shaqan ku leeyihiin? Midka difaaca hadda difaacaya, ma waxbaad ka ogid shalay markuu ninkaan waxaan samaynayay? Waxba kama ogid. Haddeertaan aad si iskaga hadlaysaa qalada, ha ku dambaabin. Marka waxa weeye, gabadhana waqti u qabta, ma duushaayow, gabadha waqti ha loo qabto, tolka isugu yeer gabadha. Dee waxaan in la heli doono lama ogee, dadka u dhex gal oo lacagta soomaalinimo dadka u qor, ma duushaayo.
Qof
War warshada, warshada, war warshada, warshada naga xid. Deeq am deeq, warshada naga xid, warshada naga xid, warshada naga xid.
Aad iyo aad.
Horta gabadha marka waxaan rabnaa
Dib baan isugu laabanaynaa. Gabadhaas ka fasax, howlaha kalaan gelaynaa. Anagoo kuubada dib baan isugu laabanaynaa. Hawshaadanna waxaa weeyaan adigu waxaa weeyaan maaragtay wixii lagaa dhacay ka badanaad heshid mooyaane ka yar heli maysid. Waan ku garab istaagaynaa, hawshaadana waa gelaynaa. Dee xabaali jifalaan ma qodanto. Hawshani waxaa weeyaan runtii waxay u taallaa xisaabtankeeda oo ka xisaab qaadanaya waxa weeyaan maaragtay jifadaada sida caadiga ana.
Soomaali weyn bay u taallaa dee dadka lacagta bixiyey.
Haa, maya, ee tuugga isaga arrintiisa iyo cadaadiska la saarayo iyo ceebeyntiisa Soomaali weyn bay u taallaa. Waxa wey jifan annaga u abudig sida caadiga ah. Haa, waxaa laga tallaabo qaadayaa. Warkuu sheegay waa la beeninayaa, haya wax iga qaadi karaan, waxba kama jiraan waxaas. Haa, marka arrintan kale uu ninkan walaalkeena uu ka hadlay, horta waxaad ogaataa dhalinyarooy.
Okay, sultaan, ma maqlaysaa? Aan gabadha fasaxay, aan gabadha fasaxay. Sultaan, inaad maqlaysaa?
Haa.
Inaad WhatsAppkaagana waa hayaa, WhatsAppkaagana waa hayaa. Inta ilmaha ugu soo adeego, wiilka yarka daawadiisii waxaa ku raadso. Hooyaa taa intama sii saarnaan kartid. Waa inoo insha Allahu waa iska warqabaynaa, ma fahanti?
Hay.
Waa fasaxan tahay, hawshaadina waa ku maqana, lacagtaadina keenna annaga. Lacagtaana lacag baa insha Allah.
iyo Tuuggiina u tookahay oo codadka iyo arrimahaasi ha ilaawin, noo duub arrimaha uu ku dhahay iyo goobaha uu markaa raadinayay iyo wuxuu damacsan
Soo hanjabayaan ayaga dhanba, ayaga dhana iisoo hanjabaya oo laa qolalkaa ma lacag ma ku siinayaan majeerteen baa isku dirtay.
Cadeyma samaysa, sawir ka qaada. Fiiri, midbaa ku sheegay sudaamade. Sudaamade, caddeyn samee, duubo, wax walba cadeyna, dadka lambaradooda la soo helay.
Jeerteena isku dirtay ah, cajiib.
Wiilkeedana faatixada u mara.
Inaadan annagaa walaalaha kowdhe annagaa walaalaha faatixada Ilaahay ku caafiyo faatixada marka haa.
Wiilkeedana faatixada u mara. Wiilka markaad u dhamayso wiilka Faatixada u mara, qof lagu jira ma
Haya, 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 haya. Bismi illahi raxmaan raxiim. Horta abaa dhegayso, maanta waxaad joogtaa meeshii odayaashii Daarood Ismaaciil ay wada fadhiyaan. Gabar Daarood ahaa D5 baa kugu qoran. Cunugaasna adeer baan u nahay, waa wiilka yarka maskiinka oo saqiirka ah. Madaxweynihii berri inuu noqon doono, inuu dhakhtarka berri noqon doono, Ilaahay baa og. Cudurkana waxaa weeye Ilaahay baa keeno, Ilaahay baana ka qaadi karo. Ilaahay waxaan uga baryaynaa, Ilaahay waxaan uga baryaynaa abuurtay islaamkan iyo ummadda islaamka naga dhigay, ee Soomaalida naga dhigay, ee diinta munazalka ah ee Maxamed noogu soo dhiibay. Waxaan ka baryaynaa Ilaahay inuu cunuga culayska ka qaado. Hooyaa taa waa kurbaysata, kurbada inuu Ilaahay ka qaado, in Ilaahay gacan bini aadan kuu baahin. Bal faatixa muraad, kullana faatixa muraad. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Alxamdulilah rabbil caalamiin, إياك نعبد وإياك نستعين، اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم. Ilaahu hooyadaa waa kurbaysantahay, kurbada ka qaad. Ilaahayow Gacantaadaa ku filan, gacan bili aadan wax u tari maysa, ka dulqaad.
Aamiin. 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 Aamiin.